Duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada. Maytaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada. Deriskiyo xigaalo eedha haddaynan isdaynayn miyuu reer ku degaya?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti xiisale akhyaartana dhegaysanaysaay, ku soo dhowaada barnaamijkii Maan Hadal.
Waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada. Deriskiyo xigaalo eedha haddaynan isdaynayn miyuu reer ku degaya?
Kulanti wacan mar kale akhyaartana dhegaysanaysaay, barnaamijka Maan Hadal oo ah toddobaadle aad kala socotaan Radio Daljir toddobaadkiiba hadahaayoo kale, waxaan maanta uga hadli doonnaa, haddii Allah awoodda la ogolaado, arrimaha ganacsiga Puntland, taas oo dowladda Puntland ay dhowaanahanba ku mashquulsanayd sidii loo horumarin lahaa ganacsiga, sida uu goor dhawaad u sheegay wasiirka ganacsiga ee Puntland. Barnaamijka Maan Hadal waa Cali Axmed Gamuute, iyo dabcan cabashooyin la xidhiidha hoos u dhac ganacsiga iyo dhaqaalaha la xidhiidha oo dhowaanahanba ay shacabka iyo ganacsatada qaarkood ka cabanayeen, iyo dabcan arrimo kale oo isla ganacsiga la xidhiidha. Barnaamijkana waxaa nagala qaybgeli doonaa qaar ka mid a ganacsatada Puntland, aqoon-yahano iyo dabcan dowladda intuba, haddii Allah awoodda la ogolaado, iyo sidoo kale shacabka oo ama dhegeystayaasha oo iyaguna khadka telefoonka barnaamijka uga qayb gala. Waa mar kale iyo Maan Hadal.
Ka habsanay dunidu inaga u dambayne, calankeennan daadegay miyaydan dareemay?
Waa tahay akhyaarey, barnaamijka Maan Hadal ku soo dhowaada mar kale. Waxaana ka mid ah martida inagala qaybgeli doonta, haddii Allaha awoodda leh ogolaado, Cali Farax Axmed oo ka mid ah ganacsatada Puntland ee magaalada tan Boosaaso, iyo dabcan Farxaan Maxamed Saleebaan oo isna ganacsatada ka mid ah, Aadan Axmed Xuseen oo Doctor Xerow loo yaqaano oo ah madaxa kambaska Boosaaso ee Jaamacadda Muqdisho University ee magaalada tan Boosaaso, iyo dabcan wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Puntland Cali Axmed Gamuute. Inkastoo Cali uusan si toosa barnaamijka uga qayb galayn, haddana goor dhaweed ayuu barnaamijka la hadlay. Aan ku bilaabo Cali Axmed, Cali Faarax Axmed. Cali, ayaamahan waxaa jiray arrimo ganacsiga la xidhiidha, siiba cabashooyin iyo hoos u dhac dhinaca dhaqaalaha ah, sida dhowr jeer ganacsatadu halkan loogu yimaadeen ay sheegeen. Arrimahaas maxaad ka xusi kartaa?
Walaal, arrintaas waxaan ka xusi karaa horta wax walbaba, weel walbaba wixii allaale wixii lagu shubto ayaa laga helaa. Qofka waxa Soomaalidu ay taqaano xoolaha si fiican haddii loo daajiyo oo ay daaq iyo mataqaanaa ay waraabin iyo daryeel badan helaan, waxaa lagu yaqaanaa in caano badan laga helo. Markaan tusaale ahaan usoo qaato hawlahaas, waxaan qabaa wax laga gaabiyey dadkii, ama ganacsatada ha noqoto ama dadka siyaasadda iyo mataqaanaa horumarinta u qaabilsan waddanka ha noqoto. Waxaa la doonayaa wax la yidhaahdo political economy oo macna dhalin kara oo dadka saaxiibul caqliga leh iyo dadka aqoonta leh ay ka wada qayb qaataan. Taas ayaa mataqaanaa ganacsiga lagu horumarin karaa, iyadoo dhinac kasta ama jaanib kasta waxa uu mudan yahay la abaal marinayo. Xoolaha oo kale, ilaa taariikhda intaanu hayno, Soomaaliya waxay u ahayn lafdhabar. Gobolladan waqooyiga ku yaalla si gaara bay u khuseeyaan, hanti kaleba mabaleba saan odhan karno. Percentageka markii dadka aqoontale loo diri jiray oo ay research ka qaadeen ama mataqaanaa cilmi baarid noocaas ku saabsan, waxaa la gaarsiiyey dakhliga ama dhaqaalaha waddanka 80% in ay yihiin. Marka intii lagu mashquuli lahaa wasaarado kale oo aan waxtar lahayn ama dadka lagu jaahin lagu maamoorin lahaa wax kale, xoolaha ilaa marka la daajinahayo, marka ay dhashaan meelihii lagu xarayn lahaa ama ay ku dhaqmi lahaayeen, marka la dhoofinayo bolisiga lagu dhoofin lahaa, in xoolo miisaan leh oo adduunka muunad u leh la dhoofiyo, in maaragtay shayga lagu qaadayo dibadda lagu dhoofinayo xoolo maraakiib ama gaadiid livestock lagu qaado oo daryeelkooda iyo mataqaanaa nafaqadooda, neefka miisaankiisiyo aan dhicin, quruxdiisiyo aan waxba ka xumaanin, in meesha marketkii la geyn lahaa la geeyo, in dadka xoolaha dhoofinaya iyo dawladda iyo shacabkuba iska kaashadaan arrintaas. Waxa anigu aan u arkaa waa lafdhabarta xoolaha oo keliya baan asaga tusaale ugu soo qaatay. Ganacsi kasta wuxuu istaahilaa sidaas oo kale, wuxuu istaahilaa in la mariyo si gaara looga taxadaro.
si gaara loo qiimeeyo.
Waa tahay, Cali, aad baa umahadsan tahay. Waxaa kaloo jira oo ayaamahan aad ka cabanayseen ganacsatada dhinaca soo dejinta, siiba shidaalka oo kale, caqabad baa jirtay ayaamahan aad aada uga cabanayseen. Arrintaas maxaad ka xusi kartaa?
Walaal, arrintaas fiican baan wax ugu ogahay ulana socdaa.
Haye.
Waddanka wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo oo aan haysanay oo uu ku fiicnaa oo muddo inta burburka ahaydba uu ku jiray ganacsi xor ah.
Waa tahay.
Ganacsigii xorta ahaa oo dastuurka Puntland ay qodobo badan caddaynayaan ama qeexayaan, wuxuu ahaa ganacsi xor ah oo qofka muwaadinka iyo qofka dibaddaba uu ganacsigiisa xor u yahay, wuxuu rabana waddanka keensan karo. Ganacsigii shidaalkii oo sidaa u socda oo gaadiidkii keeni lahaa ay iska soo daba dhacayaan oo ganacsatadii ka shaqaynaysay ay ku mashquulsan tahay oo hawshii wado oo dadkii loo gudbin jiray iyo meelihii uu tegi jiray si fiican u socdo, dowladda amarka soo saardhay.
Waa tahay.
Cabashada noocaasa oo ganacsiga ku saabsan wixii ka yimaada dhibaatada ka timid iyo cabashada dadka haysataba waa wax ay dowladdu mas'uul ka tahay. Way joojiyeen. Hadda adinkaa inta tagtaan baa dooyaha gaadiidka oo shidaalka sida oo ilaa dhowr iyo toban gaaraya oo shidaalkii saaran yahay, dadkiina loo diiday inay usoo degaan baad arki ka dhac.
Laakiin kole arrintaas dawladdu way ku jirtaa, ka sokow in dawladdu wareegto madaxtooyada ka soo baxday lagu joojiyey, haddana wasiirka ganacsiga goorreed wuxuu noo sheegay arrintaa in lagu jiro oo xal maaragtay laga gaari doono. Marka laga reebo caqabadda dhinac arrintan joojinta la xiriirta, maxaa kaloo cabashaa oo jiro oo ganacsiga la xiriiro aad ka cabanaysaa?
Ganacsiga anicycle waa ka cabanaynaa.
Waya.
Waxaa ka cabanaynaa markii wuxuu waddadiibaa muhim ku ah, infrastructurekii, waddooyinkii baan ka cabanaynaa, waxaan ka cabanaynaa dekedii baan ka cabanaynaa, isu socodkii baan ka cabanaynaa oo ma taqaannaa meel walba ilaa degaankeenna oo dhan isbaarooyin baa yaalla.
Haye.
Waxaa weeye haddii aan xadda ariga dib xoolihii tusaale ugu soo noqdo, neefkii markuu Gaalkacyo ka soo dhaqaaqay ilaa halkan 50 isbaaro buu la kulmaya, baabuurkii checkpointyaal oo uusan socon karin oo meel walba lacag looga qaadayo.
Checkpoint oo kontaroolada dowladda.
Taas waxaasoo dhan waxay dhabar jabin ku yihiin ma taqaannaa ganacsigii. Ganacsigu waxaa weeye wax u baahan in aad iyo aad loo dhaqaaleeyo, sida ukuntoo kale. Ukun haddaad u ogolaatay inay hadda dhulkaaga dhacdo, inay jabto un baad arki doontaa, wax kaloo aad arki doontid ma jiro.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Cali Axmed Cali Faarax. Waa tahay Doctor Xerow, madaxa kambaska Jaamacadda Muqdisho ee Boosaaso, oo ah nin aqoon-yahana. Cali waa ku siin doonaa. Marka hore dhegeystayaal aan idin maqashiiyo wasiirka wasaaradda ganacsiga Puntland Cali Axmed Gamuute oo goor dhoweyd la hadlay barnaamijka Maan Hadal.
Waxyaaba badan baan horta doonaynaa inaan wax ka bedelno ganacsiga. Ka koowaad waxa weeye inaanu u helno marka hore shuruucdii ganacsiga. Waxaa kaloo noo socda shuruucdii kambaniyada, tii ahayd public private partnership ama wadaagga dowladda iyo ganacsatada siyaasad ay ku wadaagi karaan. Waxaa kaloo noo socda isaguna siyaasadda maalgashiga oo isna qoraalkii oo noo hadda noo socda. Intaas waxa intaan haddana aanan keligay banaanka usoo bandhigin, waxaanu la wadaagaynaa ganacsatada iyo aqoon-yahanada, gaar ahaan kuwa jaamacadaha. Sida marka hore in laisla akriyo oo laisla eego ayaan ku talin jirna, wayna noo socotaa, waana hawl gabagaba. Waxaa kaloo nagula jira rugta ganacsiga ayaa iyaduna iyo ganacsatada labadaba kulliba kasoo qaybgalayaan. Gaar ahaan rugta ganacsigu waynala wadaa oo iyada lafteeda isku shaqo xiriir toos ah waa naga dhexeeya.
Waa ta ilaa iyo hadda marka shirar aad qabateen iyo cid aad is aragteen ma jirtaa oo ku saabsan arrintan?
Gudaha markaan gudaha eegno, waxaan ka wada hadalnay ganacsatada, waan ka wada shirnay qaabkaas aan u hirgelin lahayn buugtan ama shuruucdan, qaabkaan u hirgelin lahayn iyo isla eegideeda ganacsatada. Waxaan kaloo aan weydiisanay in ay gacan naga siiso, khubro nagu gacan siiso hay'adda UNDP ayaanu weydiisanay in iyaduna gacan naga siiso.
Waa tahay. Marka arrintan ah in shuruucdii ganacsiga la sameeyo, deedna dawladdii iyo ganacsatadii ay shiraan, Kadibna wax la qabto. Waa arrin in badan soo socotay. Wasiiradii adiga kaa horreeyey laftooda qorshahaas waa ay soo gudbiyeen inay doonayaan inay sameeyaan, laakiin ilaa iyo hadda wax hirgalay oo si buuxda u hirgalay ma jiraan. Marka adiga qorshahaagu ma mid fulintiisu dhowdahayba mise kuwii hore inuu raacaa laga yaabaa?
Waxaan kuri qoraalku waaba dhamaystiran yahay.
Aye.
Qoraalku waa dhamaystiran yahay. 2 maalmood oo laysu yimaado, la isla akriyo oo ummad walba laga ay ka qayb galaan dhammaan ganacsatada iyo inta danaynaysaba ayaa weeye. Waana u diyaarina 2 maalmood ama 3 maalmood bay noqonaysaa in la isla akriyo oo qodob qodob laysula eego, waayo ummadda iskale, ma aha wasaaraddu gaaruma leh, waxaa iskale ummadda reer Puntland oo dhan bay. Waa hanti qoraal ah oo ay leeyihiin reer Puntland, dhaxal ay leeyihiin, iyagu waaraya. Marka ma aha mid meel cidlaa iska yaalo laga hadlayo, marakan af kama hadlayne, wixii marku waa diyaar. Iyo waxay qoraalkaas isla eegideeda keliya un baa dhiman. Intiisa kale raggii aqoon-yahanada way soo dhamaystireen, way soo gabagabeeyeen. Wuxuu taagan yahay halkii ugu dambeysay oo ah isla eegid. Waana daabici karnaa, lakin haddii la daabaco oo hadhow qodob wax la suluuga ka soo baxo, dhibaatadeeda. Marka waxaa weeye banaanka in lasoo dhigaya, cid walbana waa akrinaysaa.
Waa tahay. Marka maxaa kale intaa marka laga gudbo oo qorsho ah oo mustaqbalka dhow aad rabtaa inaad samaysaan?
Waxaanu doonaynaa inaanu xiriir dariska, dowladaha dariska ah oo ganacsigu naga dhexeeyo sida Ethiopia, in lagu tago tour visit, ganacsatada iyo dowladda oo hogaaminaysa in la tago. Horeyna madaxweynaha u tegay sida kilinka shanaad, Jigjiga, isa soo arkeen madaxweynaha kilinka. Annagu hadda waa lagu daba waa ku tala jirnaa oo xataa waa diyaar baa shaksiyaad ka qaybgeli lahaa, kulli waa diyaar, bixidiin baa noo dhiman. Waayo waxaan doonaynaa inaanu soo aragno waxa iyaguna hayaan, annaguna aanu hayno, dhaqdhaqaaqa ganacsiguna uu u socdo, u furmo labadeeda dhinacba, inaanu isla aragno oonu isa soo baranno waxay hayaan iyo waxaanu haynaba.
Waa tahay. Waa tahay. Sidaas aad sheegtay, arrintaas mar aan fogeyna madaxweynuhu wuu ka hadlay. Marka custom la samaynayo xitaa qorshihiisu waa jiray oo Goldogob la rabo in laga furo. Arrintaas maxaad kala socotaa iyada?
Waa iyaday ka mid tahayba. Goortii ganacsatadu xagga tagto ama xagga laga bilaabo, hadba dhinacii laga dhaqaaqo, waxaa la tagaya xuduudda dab meesha ugu habboon oo laleeyahay isleeyahay halkanaa noqon karta suuqii xuduudda uu ka dhexeeyey labada qolo, labada dowladood baa la dhigayaa. Maanta hadda meel waxa yimay oo gaara ma jirto, laakiin waxa weye waa waxaa la imanaya meesha la isla garto oo ugu dhow xagga gaadiid ahaan, safarka gaadiidka iyo dhaqdhaqaaqa badeecadaha, meesha ugu habboon baa laga dhigi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa tahay, aad baa umahadsantaa. Waxaan rabaa marka arrimo maalmahan ganacsatadu ka cabanayeen inaan wax kaa weydiiyo. Dhowaan waxaa jiray wareegto dowladdu soo saartay, siiba madaxtooyada, oo lagu joojiyey shidaal ka imaan jiray waddanka Yeman oo Boosaaso ka soo degi jiray, taas oo ganacsatadu ay aada uga cabanayeen. Arrintaas maxaad kala socotaa? Maxaa sababay?
Wax gacanta lagu hayo weye oo dhaqso dhaqso u dhamaanaya insha Allah.
Haye. Marka ganacsatada maxaad odhan lahayd? Ganacsatadii shidaalka ka ganacsan jirtay aad bay u cabanayaan oo waxay leeyihiin.
Waaban kuu qad, waxaan ku yidhi gacantaaba lagu haya, arrimahan loo qaxay loo istaagay weye.
Waa tahay. Waxaa kaloo jira caqabado la xiriira dhinaca ganacsiga oo waxaa jira ganacsatada xoolaha keento oo kale waxay ka cabanayaan canshuuro badan iyo waxa la yidhaahdo caqabado kale oo marista waddooyinka iyo ay ka mid tahay. Arrimahaas maxaad ka ogtahay iyaga?
Arrimahaasi go-aan baaba laga gaaray oo waxaan filayaa iyaguna way og yihiin ganacsatadu. Ganacsatada nafteeda wax ay dembi ku leedahay ama ku yeelan karta ayaa jira. Lama oran waddadaas wax iska sii ninka waddada sharci wax looga qaadi karaa, wixii looga qaadayo sharciga aana dhan waa loo jideeyey, waa loo sheegay, way og yihiin. Ninka birta taagana xaqu ma laha, awoodna uma le inuu ka joojiyo. Fududeyn baa jirta, waxyaaba yaryar la fududeeya baa jirta.
Arrimaha fududaynta maxaa ka mid ah?
Iyaga ganacsatada weye, ganacsatada ayaad weydiinaysaa.
Iyaga waxay doonayaan inay degdeg ku soo maraan.
Waa tahay, aad iyo aad.
Waayo annaga waan eegnaa dugmatiga xataa keena, waan kuwa dugmatiga noo keena, dhowr gooraan ka qaaday dugmanti.
Waa tahay, laakiin waxay leeyihiin ganacsatadu arrimo badan oo dhib ku ah ka ganacsiga baa jira, oo in badan in baabuurta xoolaha keenaysa oo kale waddada lagu hayo oo checkpoint.
Laguma hayo. Waa loo sheegay, sharciga u sheegaan mas'uulka meesha degan haysta ma ka ah tallaabo ka qaadi lahaa. Waayo ma jirto meel ay yidhaahdeen ay ka dacwoodeen. Degmo kastaba markaad weydiiso waxuu kuleeyahay mas'uulkii ama dhiisigii dhulka magaalada arrintaasi ma soo gaarin.
Oo marka waxaad leedahay haddii dhib jirto waa inay degmada.
Waa inay gudbiyaan. Mas'uul baa jira, loo sheegaa, maxaa telefon baa jira, waa fududahay. Isgaarsiinta maanta waa daqiiqado.
Aad iyo aad baan mudana wasiirka ugu mahad celinayaa, waad ku mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijkan. Maxaad kusoo gabagabayn lahayd oo dhinaca ganacsiga la xiriira oo ad ganacsatada u sheegi lahayd?
Waxaan odhan lahaa oon ku baraarujin lahaa, horena ugu baraarujiyey, bal in mar walbaba shir la qabto oo laysu yimaado ganacsatadu, isla markaana ganacsiga yaryara kala yaacsan ay meel isugu ururaan oo ay noqdaan kambaniyo, si ay u fududaato ganacsiga iyagoo iyo xataa marketkii, suuqii, market informationkii siday u helaayeen. Waa sidaas, waddadaasa ugu fudud inay is ururiyaan oo meel kale isugu tagaan. Bishii ama labadii bilood ama dhowrkii barba xilli la sameeyo laysu yimaado oo la isdhaafsado wixii caqabadaha, wixii horumar la gaaray, waxaa tallaabada raba in la qaado, waxa soo socda, intaba iyadoo laysu eegaayo waktiga tay jooga iyo waktigii tagay iyo waxa soo socdaba laysu eegaayo habeenka ama horumarka aad wixii la gaaro, halkaasaa laga qiyaas qaadan karaa.
Waa tahay. Cali, waa maqlaysay hadalka wasiirka. Waxa uu yidhi waxa la yidhaahdo waa inay ganacsatadu soo gudbiyaan haddii caqabada jiraan oo ay dawladda usoo gudbiyaan, siiba degmooyinka ay ka cabanayaan haddii ay jiraan checkpointyo lagu dhibo oo lacaga aan sharci ahayn looga qaado. Taa ka waran.
Wasiirka horta aad u mahadsan yahay, wuxuuna maqashiiyey hadallo fiican oo aanu hadda dhegtiyadu ma taqaannaa ay ku raaxaysatay ama aanu aqbalay. Laakiin haddeed waxaa la yidhi wixii sidii loo maqlay inaan loo maqlin in sidii loo yiri ay u fulaan. Wasiirku wixii cabasho ah ama dhibaato ah oo waddanka ku haya isagaa wasiiru ah, dowladdiisiina wuu la joogaa. Wixii cabasho ah in haddeed ay qabtaan, wax cabasho oo ayan ogeyn ama wax dhibaato oo ayan ka warqabin ka wasiir ahaan iyo ka dowlad ahaan ma jirto. Ganacsataduna inay kala qayb qaadato waxyaalahaas oo intii maaragtay dowladdu ay la xaqba u leeyihiin in ay la wacyigeliyo oo la iskala warqabo arrintaasna xaq baa loo leeyahay. Wasiirku wuxuu yidhi waa la qabanayaana, waa ku mahadsan yahay.
Waa tahay.
Wixii jirana in la qabto baanu ka sugaynaa.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Waxaan siinayaa Aadan Axmed Xuseen Xerow oo Professor Xerow oo ah nin aqoon-yahan ah kana tirsan Jaamacadda Muqdisho faraacda Boosaaso. Professor, si weyn baad arrimaha dhaqaalaha aqoon ugu leedahay. Marka la rabo in la helo dhaqaale kobocsan ama la rabo dal dhaqaalihi in la kobciyo, maxaa lagama maarmaana in la sameeyo?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi wsala allahu calaa nabiyina Maxamedin wala alihi wasaxbi wasalam, wabacd, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalkii, aad baad mahadsan tahay. Waxaan ka mahad celinayaa barnaamijkan qiimaha badan leh ee maanta ay isugu timiday qaybihii kala duwanaa bulshada oo maanta wasiirku, khayr Allah siiye, Professor Cali Axmed Gamuute, meelo badan oo dalka ah buu ka soo qabtay shaqooyin guula ah, maantana ganacsigii buu joogaa. Hadalladiisa waan maqlayay. Si gaaraan u salaamaya sacaadat alwasiir, salaamullahi calayka waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadeenna Soomaaliyeed ee jumco wanaagsan aan leeyahay ina dhegaysanaysa. Waxaan ka hadlaynahay waa dan ummadeed, su-aashaaduna saasay ku dhisan tahay. Xaqiiqatan markii la yidhaahdo dhaqaale dal, wuxuu leeyahay marka ugu horeysa qorshe dal. Qorshaha dalkana waxaa u horeeya hadaf ummaddu ay leedahay, dowladda oo la yidhaahdo public sectorka iyo Qaybaha kaleeto ee business sectorka la yidhahdo, iyaguna private iskugu yimaada, marka la isku daro hal hadaf oo ka dhexeeya baa jira oo ah horumar dhaqaale. Horumar dhaqaale macnaheedu waxa weeye nolol wanaagsan inay ummaddu ku noolaato, tababar wanaagsan inay da'da yarta Soomaaliyeed hesho xagga waxbarashada, dhammaan caqabadaha nolosha wax u dhima ee sida caafimaad darrada iyo faqriga iyo cabsida iyo muxuu ahaaye kala daasanaanta iyo tayaxumada iyo shaqo la'aanta, waxaas in laga hor qaado wey. Maadaama marka goolashaa waaweyn dalka uu u yaallo, dowladduna waxay xafiisyaha u fadhida ay tahay ummadda inay guide ugu noqoto, ku hagto xaggaa loo socdo, waxaa qasab noqonaya kow, si dhaqaalo dhal loo dhiso in lagu heshiiyo horta in qof kastaba dowrkiisa qaato. Si dowrirka loo qaatana waxaa qasab ah in mar walba labada qaybood ee publica iyo privateku, iyaga oo central planka dalka isugu imanaya, ay leeyihiin, sida wasiirkuwa ku baaqay, tansiiq ama coordination iyo kulamo joogto ah iyo iswacyigelin iyo isla socod iyo kala warqaadasho iyo iscontrol waa inuu jiraa. Dalkeennu marka aynu nidhaano dhaqaalaheenna ha la dhiso, laba qaybood oo asaasiya baynu u kala qaadayna.
Waa tahay.
Qaybta koowaad ee dal kastaaba uu ku dhismo markuu dhismayo dhaqaalo, horta waxa la yidhahdaa factories buu leeyahay oo la yidhaahdo maxay ahayday, factories of production amaba cawaamil intaaj carabiga lagu yidhaahdo. Waa qaybaha wax soo saarka ka shaqeeya. Waxaa ugu horreeya dadka, waxaa ku xiga ra'samaalka, kulligoodna waxaa ka sii wada horreeya dhulka aynu leenahay, dal baynu leenahay. Intaa wixii ka dambeeyay waa wixii isku xidhayay oo calaaqaadkii oo entrepreneurka la yidhahdo ama munadimka ama qofka mas'uulka ka ah arrintaa in isku farsameeyo. Waynu haysanaa marka cawaamishaasoo dhan, dhul wanaagsan, dad wanaagsan, xoolo naguma yara. Marka waxa inaga maqan ee tolow ma farsamadiiba, ma qorshihiiba, ma techniciankii iyo cilmigii iyo skillskii baynu laanahay, ma hogaan baynu laanahay, xaggey wax ka sii? Waxaan u baahnay meeshaha ducfiga ku jira dhaqaalaheenna inaan horta xadidno. Anu waxaan is leeyahay haddii la hawlgeliyo qaybaha wax soo saarka dhaqaale ee dalkeenu leeyahay, lagana bilaabo dhulkeenna, maxaa laga samayn karaa? Ustaad Cali, walaalka khayr Allah siiya, wuxuu sheegay taariikhdeenna marka loo noqdo isku filaansho badan inaynu soo marnay. Haddii ay noqoto xagga xoolaha ayuu aada u sii taabtay. Caan baynu ku nahay Geeska Afrika haddaynu joogno, xoolo dhaqankeenna ku xidhan, gabayadeenna kama marhna. Waad aragtay xataa gabdhaha qurux badan geel ku matalaa iyo geenye iyo maaragtay, xoolahaasaan u xidhannahay.
Waa tahay. Waa tahay.
Yani markaad fiiriso, ma ogtahay, gabayadeenna iyo maahmaaheen u noqoto, xoolahaasi waxay qayb weyn ka yihiin calaaqada Soomaaliyeed iyo ummadaha kale ku hareereysa. Waxa u fiican inuu dhoofino waa xoolo. Markii caalamka Carabta la joogo, hilibka ugu macaan Barbaraawi baa la yidhahdaa. Barbara waa magaalo Soomaaliyeed.
Deegaankeena wey.
Ha, waa deegaankeenna wey. Xataa taariikhdii hore qadiimka Soomaalida ayaa waxaa la odhan jiray Berber bay asalkoodu ahaayeen, magac saasaa jiri jiray. Puntland magaca la yidhahdana magaca dhulkii udgoonaa ayaa la odhan jiray. Qaar ka midna waxay yidhahdeen dhulkii aalihada la odhan jiray, dhulkii ilaahyada, bimacnaa meel loo soo xaj tagoo kale ay ahayd. Markaad fiirso taariikhdii hore marka loo noqdo, qaarkood waxay yidhahdaan 100 sano kadib dhimashadii Nabi Ciise ayaa Soomaaliga la aqoon jiray inuu geeskan Afrika deganaan jiray. Mogtahay, ummad xididkaa leh oo cirqigaa dheer leh oo Soomaaliyeed oo Ilaahay dhulkan ku abuuray oo waaciyiin ah oo caqli badan oo Ilaahay halkan ku abuuray, haddii ay garan waayaan bal in dhulka hoos inta loo fiirshay la yidhahdo war carrada haddii la rogo talow oo beer laga dhigo maxaa ka soo bixi lahaa? Marka saddex qitaaco waxaan isleeyahay Soomaaliyeed oo caamaynu ku nahay oo beerta iyo xoolaha iyo badda oo kalluunka ah, saddexdaas kalastar oo keliya Soomaalida inta baahidooda ku filaato haddii la maal gashado oo weliba lagu maal gashado ra'samaalka dalka, maaha ka dibadda iyo dambeeya, ka dibadda ha yimaado, waa bilowgii. See loo dhisi karaa baad weydiisay.
Si fiican.
Saddexdaa kalastar haddaan priority ku darsano oo ganacsatadeennan iska cabanaysa jecalow raalli ahaada. Soo ma aragtid?
Waa tahay.
Yacni anuu hadda ganacsateena Soomaalida waxaan arkaa inay servers yihiin, sharkado iyo warshado kale hawlo ay soo sameeyeen bay distribute gareeyaan.
Bis.
Meelo fogoon gaargaarsiin karin baan u gaarsiinaa, ilaa iyo Gaarisa ilaa iyo Etoobiya meesha ushaysa baynu usii qaybinaynaa. Warshadihii Carbeed ama Asia ama Yurub ay lahayd distributors baynu noqonay. So servers baynu nahay, ummad kale aynu adeegayna. Waxoogaa yara serverka inaga soo galana waa macaash kooban. Haddii marka ganacsiga dhaqaalaha loo qaybiyo clusters, businesska isdhaafsigu Waa facility-ga ugu xoog badan ee u dhaxeeya qaybta tooska wax soo saarka u samaysa ee la yidhahda producerska ama wax soo saarayaasha warshadaha iyo beerta ku jira. Waa kan ay reer Soomaalidu tiraahdo nin shaar cad haddaad aragto mid baa dhoobada ugu jira. Ka beerta falayaay bariiskan macaanin cunayno iyo caanahan dhayda ah iyo hilibkan yare macaan, nin baa dhoobo u leh oo caagaha boor ugu leh oo innaguna shaar cad baynu ka seenaa. Marka nin shaar cad haddaad aragto mid baa shaarkiisii u wasakheeyey. Haddii marka saa laysku ictiraafo oo aynu eegno qaybaha ugu muhiimsan inuu ganacsigu yahay ee isku xidha qaybta sida tooska ah wax soo saarka u samaysa iyo qaybta istihlaagta ama isticmaasho waxaas ciddii gaadhsiin lahayd, ama ha noqdeen wholesalers oo jumlaha ku iibiyaan, amba tafaariiq ha ku iibiyaan, meel ha ka qaadaan oo meel kale ha geeyaan. Waxa weeye businessku ama ganacsigu waxa la yidhahday waa dhexeeyahaas weeye. Marka waa qayb aynaan indhaha ka laaban karin, lakin waxaan odhan lahaa aniga prioritygeena guudi horta ha noqdo bal ganacsata intaana waxa dibadda aydan noo qaybin in bal laga shaqeeyo wax gudaha oo inta lasoo saaro haddana isla gudihii lagu qaybiyo si baahidii guduhu wax soo saarka guduhu u daboolo. Haddaynu taa helo markaa kadib alcalaaqaadkii dibadda faqrada dambaan uga hadli doona insha Allah.
Waa tahay, aad iyo aad ayuu umahadsan yahay Doctor Xerow, madaxa cambaska Jaamacadda Muqdisho University faracda Boosaaso. Aan ku weydiiya doctor, si qurux badan ayaa sharaxaad uga bixisay sida loo heli karo runtii koboc dhaqaale dal. Innaga tusaale ahaan waxaad sheegtay inaynu haysano wax kasta oo waddadaas lagu gaari karo. Waxaan ognahay marka adduunka laga hadlayo in la yidhaahdo Soomaaliya ama Soomaalidu waa dadka ugu liita xagga nolosha, waa dadka ugu yar xagga dhaqaalaha, waa dadka ugu yar xagga tayada, waa dadka ugu liita xagga aqoonta. Maxaa sabab u ah in ganacsigeenu uu heerkaas liita adduunka ka joogo innagoo sidaa hodan u ah?
Waa su-aal aad iyo aad runtii wanaagsan, taariikh bay ii celinaysaa su-aashaasi. Waxaa la yidhahdaa yani Soomaaliya dhaqaalaheeda soo horumarkiisa saddex stage baa la mariyaa taarikh ahaan markii background loo laabto. Ustaad Cali waxaan malay odayaashu waxaan usoo joogay bay dhihi jireen iga cimri dheero iyo Farxaana waa iga ka dambayd oo ilaa 60-ka ka soo sheekeeyey, laakiin annagu saan akrinay. Waxaa la yidhahdaa Soomaaliya xilli ayna gumaysi ku jirin, waa kaan taarikhda usoo sheegay, ilaa Nebi Ciise dhimashadiisii 100 sano ka hor, 100 sano kadib ayaa Soomaalidu meesha deganayd. Hadalladaa waxaa qoraya qolyahan la yidhahdo country profileka markaad fiiriso CIA da, qolyaha Maraykanka iyo aad bay ugu sharxaan Soomaalida. Hadda waxaa loo darsaa bal anthropology ahaan dadkan xaggay ka yimaadeen. Hataa ummadda hadday dhibaata ku dhacdo Ilaahay baa qadare iska dhahayso, Ilahay iska rumaysan, maba naxayaan. Badda hadday ku daataan way u qoray bay ku leeyihiin, intay riski kasta isaga waa soo inta baranaysa wey Soomaalidu. Dadka noocan oo kaleeta ee aan naxayn, ee aan cabsanaynin, oo ummadda adduunka meel kastuu joogo madaxa aan hoos u foorinaynin, ee la wada bartay maanta Soomaaliya caalamka meel laga aqoon ma laha. Insaanka noocaas oo kaleeta waa insaan mutamayisa, caalamka muhiim u ah. Waxaan marka xus rabaa inaan xuso waagii gumaysigu uu ina soo galay, intaanu ina soo gelin waxbaynu lahayn. Waxaa ugu muhiimsanaa labaa loo qaybin jiray. Qolo waxaa la odhan jiray raacato xoolo dhaqataa la odhan jiray, qolona waxaa la odhan jiray beeraley Soomaalida. Labadaas nololood baa ugu soo horreysay xadaaraddii Soomaalida halkay ka soo bilaabatay. Innagoo labadaa leh ayaa 1880-kii, 1880-kii, maalintii qaybsinta Soomaalida ay dhacday ee shanta qaybood loo kala jebinaya, gumaysigu ay inagu soo duuleen, waxaa lagu gaadhay in dalkan qaybtan waqooyina loo dhiibo Ingiriiska, qaybtaa kaleetana waa kii dee aad garanaysaan koonfurta iyo inagu aan ku jiro Talyaani waa kii ina qabsaday. Jabuuti inta hadda noqotayna Faransiis baa la wareegay, qaybtaa kalena Etoobiya waa tii haysay. Maalintaas Soomaalidu mawaaridda ay lahayd oo markii gumaysigu uu soo galay laba siyaasadood mugta siyaasadda isticmaarka ee xoog ku qabsigiina meel bay ahayd. Dagaalku inaga inaguma socon, dagaal adduunka ka dhan ka socda baa jiray oo Ingiriiskan iyo Faransiiska naftigo, maxaa Ingiriiska iyo Talyaaniga naftigoogu isreerreeb baa ka dhexeeyey, oo marka isreerreebkaa dawliga ahaa madeeliyaadkan baa laynagu dul ciyaarayay. Inagu marka waxaynu ahayn mandiqad istaraatiiji ah oo loo adeegsado laba waxyaaboodba. Kow, xagga difaaca istaraatiijiga, maadaama bad iyo beriba meelo aan ku naalo istaraatiijiya, dagaalkii xulafada iyo kii maaragtay in ba laynoo adeegsado. Talabaad, in laynoo adeegsado yani beelidda ambaba waxaa loo yaqaano tamwiinaadka, gurmadka gargaarka degdega ee xagga raashinka ah, ciidamadan badaha, badda casi iyo baddan Mediterraneanka iyo degan, in Soomaaliya looga qaadaba. Soo Ingiriisku markuu waddanka saa usoo galayba wuxuu ururiyey xoola dhaqatadii Soomaalida, wuu caawiyey, lacag buu siiyey, wuu kula heshiiyeyoo inuu xoolaha ka gato kula heshiiyey, inuu ka qaato kulama heshiiyey.
Saa waxaad dhihi kartaa marka Soomaalidii kii xataa ina gumaysanayay waynu la ganacsan jiray. Markaasaa gobollada waqooyi Hindiya baynu ku xidhnay Somalia dan toosna Hindina Ingiriis baa haystay. Xoolaha laga qaado Soomaaliya marduudka ka soo noqda qayb ka mid a isticmaalka qaadan jiray. Munadamaad iyo shirkadana wuu u samaystay, laakiin in badani waxay ku soo noqonaysay in xoolihii dib loogu sii kabo isagoo gumaysigana joogo, ilaa ugu dambayntii la yidhaahdo hargay kaga saxiixdeen xataa markuu kacayayo kana xoolo dhaqatadii Soomaalidu, maadaama xoola caam ku ahayd, harag bay warqad ka dhigteen inay noogu saxiix inaad hadhow talo dhulka nooga tegi doonto. Haraggiiba ugu saxiixa, intay duuduubteen bay meel ku riteen. Waxay kala abaar baa ka cuni moogtahay, roobkaasa iska da'aye. Marka horta dhinacaas Talyaaniga waxaa la yidhi laba qadyood buu iyuu qorshaha saaray. Ingiriis waxa u dheeraday intaas, wuxuu aad ihtimaamka u saaray tajniidka, inuu Soomaalida ciidan ka dhigo. Intii iskuulladii ugu horreysay dalkeena laga furay waad ogeedeen, isagaa furay Camuud iyo Sheekh iyo iskuulladaa. Markii uu sameeyeyna ilaa fasalka afraad intuu gaadhsiiyo ayuu dadka haddana wuxuu ka dhigi jiray shaqaale, turjumaano iyo xafiis iyo oo mishaharo. Ninkii ugu horreeyey qoray buu ahaa. Soo labada istaraatiijiyuu qaatay gumaysiga Ingiriisku, inuu xoolihiina uu maal gashado oo ka biisho oo hilibkoodii cadkoogaba qaatay iyo hargahooga, raggii dhallinyaradii Soomaaliyeedna waxbarasho kooban intuu u furo inuu xafiisyaha kaga shaqaysto. Ree magaalnimaa bilaabatay. Magaalada Hargeysa waxaa leedahay maalinta Ingiriisku ka baxayey waxay lahayd 500 oo dukaan. Statisticada Hargeysa 500 oo dukaan bay lahayd baa maalinta Ingiriisku ka dhoofayey.
Markuu baxayey.
Berberana wuxuuba yidhi isagaa istiraatiijiyadda in Berbera dekad noqoto, Hargeysana degaan noqoto, isagaa qorshaynta keenayba Ingiriisigu istiraatiijiyaddaas, xataa dibudejinteennii buu qayb ka ahaa.
Istaraatiijiyaddaas.
Waa ina wanaaga, laakiin inta xumaanta ka tiro badan inta xumaanta isagoo dalka ku sameynayey, ama dhaqangedinta thaqaafadeeda ama dee nimankii mishanka waday ee kiristanka iyo xoogay ay wateen, wax badan oo laysku dayay. Soomaaliya 88 sano ay ku jirtay gumaysi, diinteediina lama bedelin. Sababta in adagnahay saas u garanaysa. Talyaanigu laba mashruuc buu dalka la yimid markii xagga ganacsiga iyo dhaqaalaha laga hadlo intii uu haystay. Markii dambena waa kii isaga malaha adduunyadu ayba u yaro dooratay inuu 10kii sane ee Soomaalida xornimada gaari lahaydna isagaaba gudbintaa laynoo xil saaray. Oo intii ka horreysay marka waxaa la yidhi marka hore wuxuu la soo galay si saqajaannimo oon fiicnayn oo dadkii masaakiinta ahaa ee webiga iyo hareeraheeda deganaa koonfurta wuxuu ugu shaqaystay sidii burjawaasiyada waagay ahaayeen ay u shaqaysan jireen, oo dadka inuu food for work waxaan la yidhahdo, shaqee waa lagu quudinayaa, sida xoolihii un dibidii inta la calfsado beeraha lagu qodan jiray without ajir, iyagoon wax ajriya la siinaynin, inuu ka shaqaysto oo ku shaqeeyo oo wax soo saar badan ku sameeyo, wax badan oo kamidana markaa dibadda uu qaato. Shirkadaha muntajka Soomaaliyeed ama wax soo saarka Soomaaliyeed qaadana Talyaani bay ahaayeen pure ah, Soomaalida xukumay lahayn. Ugu dambayntii wuxuu sameeyey isagu inuu soo raraba jaaliyad dhan oo Talyaaniga inuu soo raro oo uu dego dalkii dego ayuu bilaabay. Markii jaaliyad Talyaaniga ay timiday oo kaniisado uu dhistay uu dalkii soo degay, waxaa bilaabmay community ay qasab noqotay inay protocol wuxuunay ku dhaqmaan ay samaystaan. Taasi marka waxay keentay in shaqaalihii Soomaaliyeed ee beeraha qodi jiray mushahar loo qoro, inay xuquuq yeeshaan, inay shaqa ka fadhiistameen diidaan inay shaqada qabtaan. Markii dambena dhagax tuuran ay bilaabaan oo ay la dagaalamaan bo dee waad garanaysaan halgankii biyamaalka iyo dhanaha taariikhdaas isku wada keena. Waxaan ka wadaa fi nihaaya iyadoo inaan xornimo qaadanin ilaa heer wuxuu gaadhay dalka uu warshado yaryar oo ay ka mid tahay warshadii sonkorta ee Jawhar inuu Talyaanigu hirgeliyo. Taariikhdaa sidaa markii loo soo wado, Ustaad Cali sacaadat alwasiir jazaa Allahu khayran, hadda waxyaabaha uu hadalkiisa ka dhawaajiyey waxaa ka mid ahaa siday muhiim u tahay in ay boolisiga dowladda iyo muxuu ahaaye qorshaha dowladduba uu qayb uga qaato in calaaqada Soomaaliyeed iyo waddamada deriska ah iyo caalamka intiisa kaleba si ganacsigeena inagu aan soo saarnana loogu dhoofiyo. Ilaan miisaanka tijaariga wuxuu fiican yahay marka extu inta ka fiican tahay, exportiga waxa la dhoofinayaa markuu ka fiican yahay waxa la keenayo, markaasaan qiimo leenahay innaga.
La dhiirigeliyo.
Maxaa jira? Innagaa suuq haysana markaas, haddii kale innagaa suuqa alaabta lainoo keenaya. Marka si calaaqada loo xoojiyo, yani waa ereyada uu wasiiru ka dhawaajiyey, waxaa ka mid ahaa shuruucda dhaqaalaha iyo ganacsiga xukumaysa, waxaa ka mid ahaa maalgashiga gudaha, waxaa ka mid ahaa isdhammaystirka qidaaca khaaska iyo qidaaca guud ee dowladda, waxaa ka mid ahaa in wax alla wixii caqabada ahee jira si wada jira loo fudaydiyo. Walaalkay Cali wuxuu ka dhawaajiyey inta waxaa kaloo sheegay sacaadat alwasiir in yani infrastructureka ama binya taxtiyadu, horta marka hore binya taxtiya waxa la waa waajib dowladeed aslan, waana waajibka canshuuruhu ay qabtaan. Canshuur in la bixiyo macno ay keenaysa male haddii waxyaabaha infrastructureka ee weyn ayna priority-ga saarin marka ugu horeysa. Maxaa jira? Waa facilitygii ama fududayntii wax soo saarka iyo dhaqaalaha ku socon lahaayeen. Gaadhiga xoolo nool soo qaadaya ee Baar Dheere ka soo dhaqaaqaya ee Boosaaso u soo socda oo wadda rafa ku soo socda oo neefkii geesku ka jabay iyo maaragtay lugtii laxdii lugtu ka jabtay iyo muddadii oo dheeraanaysa iyo miisaan dhicii Ustaad Cali wixii oo caqabadaaba imaanaya xaqiiqatan.
Muddadii oo dheeraanay.
Yani ani khaasatan masterka markaan qorayay Somali livestock baan qoray, waan ooyey mararka qaarkood markaan dad qaar wareystay ama xoolo la raraya aan arkay, yani dibi weyn oo Soomaalida naxsamay laba gees lahaa midi baabuur kusoo dhex jabay, Baabuur dhigoolaa baa lagu soo raraya, giddiga mise la galaya, ku kalaa ku dhufanaya. Marka dhinac wuu ka dooxan yahay oo gees baa kaga yaalla, ku kale uu ku dhuftay, kiisiina wuxuu ku jabay baabuurka dhexdeeda. Dibigaasaan dibadda sii geyna, xaqiisii baa meel uga dhacnayba. Dadka xoolaha xayawaanka u dooda haddayna harka lahayn wayna xidhxidhi lahayn Soomaaliya haddaan noolayna qabsan lahaa. Ustaad Cali wuxuu ka dhawaajiyey markii inay caqabad kala jirto oo ah in jagbayntiyo ay jiraan lagu dhibo yani gawaadiidka xoolaha sida oo kaleeto. Waa arrin muhiim runtii oo ay ku dahaan muddo lagu hayo, laakiin erey xun baad u bixisay oo isbaarooyin baa tiri, ma qabaan ereygaas. Isbaarada waa khayr sharci, mogtahay. Isbaarooyinkan waxaa loo yaqaana dhaca, meelaha dhacaha ayaa isbaarooyinka u yaqaana.
Kuwa dhaca magacii baa soo ekaaday, control ama checkpoint.
Marka haddii tan waxa weeye si official oo la ogyahay oo degmooyin iyo gobollo markii lasoo galayo kontroollo la yaqaano oo dani nooca inay yaalaan muhiim ay u tahay nolosheenna weeye. Laakiin waxaa ku dhacaya hadduu meeshaas actionka ka dhacayahay, hadduu sharciga khilaafsan yahay, cidda ay khusaysaa lagu dacweynaya mana la ogolaanayo. Saxna maaha xaqiiqatan yani in leejo sharci ah oo canshuura la qaado, wax kaloo la garanayna garab socdo, si aan u fasirna ma garanayno. Marka waxaan isleeyahay calaaqada dibaddu labay leedahay. Innagu inaynu helo dad productigeenna isticmaalo oo ina rabo oo la waxaan Soomaaliya xagee laga keenay, made in Soomaaliya, so waa wax fiican in la yidhahdo Soomaaliya laga keenayba waa wax wanaagsan, oo waxayni markaa saa lagu qaato sida xoolaheenna hadda loo yidhahdo waa wax wanaagsan. Cillad kastoo xoolaha Soomaaliya Rift Valley baa ku dhacay baa la yidhi berigii oo maaragtay 89-kii, 89-kii, 98-dii iyo 99-kii iyo 2001-dii iyo baankii Sacuudiga xataa uu nagu soo rogay dhibka badan noo geeyey, dacaayad laga faafiyey oo been ah, maadaama ayna jirin qolyihii consumerka ilaalinayay iyo maxjaradan iyo daryeelkii xoolaha ay naga maqnaayeen, cid kastaa waxay naga qori kartay. Marka beenihii markaa laynaga sheegay mararka qaarkood waxay caqabad nagu noqdeen in suuqyihii dibaddu inaga soo xidhmaan. Soo calaaqada sacaadta wasiir sheegay waxay keenaysaa muntajkeenna dibadda in loo sii gogol xaadho oo safaaradaheennu ay mulxaqaad tijaariya leeyihiin, mulxaqaadka tijaariga iyo jambar commerciga iyo calaaqaadka rasmiga ee dowladda iyo brotokoolada. Waxaan anu jeclaan lahaa markay wasiirada iyo dibadaha aadayaan in ganacsato iyo aqoon-yahano dhaqaale laga haysto, lasoo dirso waddan kastaba xaggeen ka kaashan karnaa. Ugu dambayntana waxa aan dibadda ka keenayna waxaan rabnaa wax dalkeenna nacfi u leh inuu noqdo. Si uu taa u noqotona waa inay jahayadii kontaroolka ee dekedaha iyo badhay noo fadhiday. Marka aad baa mahadsantihiin.
Waa tahay, aad iyo aad ayaan Professor Xirow kugu mahad celinayaa. Cali baan siinayaa. Cali, marka laga yimaado cabashadan ah tan aad dowladda ka cabanayseen ah dhinaca kontaroolada iyo dhinaca ah in waxyaabaha aad dibadda ka keenayseen qaarkood xanibaad lagu soo rogay, idinka dhinaciina laftiisa waxaa la yidhaahdaa dhibaatooyin baa jira. Tan ah xoolaha marka aad keenaysaan ama aad soo raraysaan inaad ka ganacsataan keliya ayaad xoogga saartaan, lama dayactiro. Waxaa laga yaabaa gaari 100 neef qaadi lahaa inaad 150 lasoo saaro, koodii iyo oo biyahoodii iyo cawskoodii iyo dhaqaalayntoodii oo kale inaan daryeelin. Kuwaa ka warra arrimaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta arrintaas sheegaysid arrimo xaqiiqi oo jira wey. Xooluhu in ay profesorkuna waa ka hadlay, khayr Allaha siiyo. Innaguna waa wax la og yahay oo xooluhu in ay dayac weyn qabaan. Dayacaas ay qabaan ayaa wuxuu haddii ay wax jiraan wax walbaba side effect ayay ku leeyihiin dhinaca kale. Xooluhu dhibaatada ay qabaan waxaa haddii looga hortegi karaa in wacyigelin iyo tababaro iyo control lagu kontaroolo lala yimaado, in wixii la og yahay sidii looga gaashaaman lahaa la sameeyo, dowladdu inay la timaado qaabkay u kontarooli lahayd ama wax u dhoofi lahaayeen ama wixii dhoofay wax quality loo wanaagsan ay u noqon lahaayeen. Tusaale haddaan ka soo qaadno, ariga Berbere ka dhoofa waa la jeegareeya, bal inta kale oo xanaanaynta marka faraha laga qaado waa la jeegareeya. Ariga waa la kala reeba, miisaan ahaan iyo muuq ahaan baa lagu kala raagaa. Intii iib geli kadho oo dhoofi kadhana waa la dhoofiyaa si ay suuqii maa taqaanaa xoolo tartami kara u noqdaan oo miisaan leh. Intii aan tartami karinna deegaankaa lagu reebaa suu hadhow u koro oo wax kale hadhow maaragtay u weynaado oo u biskoodo. Marka ganacsatada iyo dowladda oo isku jira ayaa waxaa laga rabaa arrintii wixii u baahan waxqabad, wixii u baahan wacyigelin, wixii u baahan tababar. Dad waxaa loo baahan yahay aqoon u leh oo u tababaran oo wixii garanaya waxaan ma la dhoofin karaa, sidee ku dhoofin karaa, waxaan maxay u baahan yihiin haddii la dhoofiyo. Ganacsatada qalad waa ka yimaadaa, waayo ganacsatada waxa ay danaynaysaa maanta doonta intaasoo tirada badan oo aryaha kuu dhoofay.
Laakiin arigii suuqii markuu tago muxuu noqon karaa? Ma ari tartami karaa mise ma aha? Miisaankii loo baahnaa ma leeyahay? Caafimaadkii loo baahnaa ma leeyahay? Ganacsatada in ay dowladdu lug ku yeelato oo tiraahdo xoolaha inta sida noocaana ma dhoofi karaan, cadadkan doontii ma qaadi karaan, doonta tanu facilitigaas ay xoolo ku qaada male, caws ma saarna, biyo ma saarna, xoolihii intii ay waxaa laga yaabaa dhowr beri inay waddada ay kusii jiraan, in ay intii laga buuxiyo ay isku korbakbaktiyaan. Anigu waa ka shaqayn jira hawshaas, waana arkay wax xaqiiqa oo jiro wey in ay la saaro doontii wax ayan qaadi karin oo ay isku korbuurtaan, inaan caws iyo biyo iyo dad ku dhex jiro oo daryeel u samaynaya aysan lahayn, iyagoo ganacsatadu ama aan wacyigelin weyn haysan ama aqoon weyn haysan ama kaba masuugayaba mataqaanaa kharashka uga baxaya halkan. Waxaa weeye ganacsatadu waa ogoshahay, laakiin waa dad u baahan in loo faragodo, in tawjiih badan iyo
Oo xitaa waxaa mar dhacday markab aan la hubin ama markab duug ah inta xoolo la saaray in dab qabsaday oo xoolo badan ay ku gubteen. Arrintaas oo kale soo dhacdadaas oo kale soo lama oran karo lagama taxadarin markabka ama doonta xoolaha la saarayo sida xaalkeedu yahay?
dhacdooyin. Dhacdadaas iyo dhacyooyin badan waa jiraan, laakiin waxay ahayd hadda wixii tegay haddeer waxba lagama qaban karo. Laakiin wax hadda soo socda oo ina ku wajahan oo wasiirku sida uu sheegay, profesorku ka hadlay oo haddeer wax badan ama taariikha ama cilmiga uu ka hadlay, khayr Allaha siiye. Waxaa weeye in haddii hadda aynu maaragtay waxaasaa tegay lama yidhahdo, wixii hadda jira in laga midoobo, wasiirku waxa uu ballan qaaday iyo wax kalaba uu qabto, jaanibiyada aqoonta leh ama la adeegsado wax kasta oo khayraada waanu haysanaa maanta, alxamdulilah, wax Ilaahay loogu shukri karan karo wey. Xoolihii resourceskooda hadda, xoolaha haddii aynu dib ugu noqono, xoolaha maanta waxaa islaantii ama qofkii aan aqoonta lahayn oo intaasoo qarni qaabkii hore oo traditionalka ahaa ku dhaqahayay baa jira. Dadkooda ruuxooda in wacyigelin iyo waxbarasho loo fidiyo bay u baahan yihiin. Timam wasaaraddaas anigu waxaan odhan lahaa, haddii ra'yiga laiga qaadanayo, wasaaradda ugu muhiimsan wasaaradda xoolaha, xanaanada xoolaha iyo xoolaha ganacsigooda iyo wasaaradda ugu muhiimsan in laga dhigo, aqoonta ugu badan in la geliyo, dowladda iyo shacabba in maalgashiga ugu weyn lagu sameeyo.
Wasaaradda ganacsiga, xanaanada xoolaha.
Waayo dowladaha waxaa u baxa bunka, hadda profesorkii waa ila jooge, awooddooda dhan bun bay saaraan kowdha. Annagu mataqaanaa xoolaynu haysanaa, awooddeenna dhaqaale iyo mideenna cilmi iyo mideenna iskuday inaynu xoolaha saarno wey. Waayo waxaynu haysanaa xoolihii oo batay oo iska batay oo degaankeenna ku badan oo aynu heli karno oo khayraad oo Ilaahay ina siiyey.
Deegaanka ku habboon.
Hadda waxaa laga yaabaa haddii khayraadka kale oo la sheego inay effort badan ama aqoon ka saa'ida midda hadda xooluhu u baahan yihiin, sida kalluumaysiga iyo beeraha iyo ko waa wax iyaguna loo baahan yahay. Laakiin markii anigu qiyaas ahaan qaato, hadda laba su'aalood haddii lagu weydiiyo, midda fudud baa la qaataa, moogta. Haddii hadda labadaan aynu qaadan, xoolahan ay Ukraine dhaqi jireen oo nin walbaba reerkii uu kasoo jeedo, inaynu iyaga marka hore dhiirigelin ku samayno, successful markaan ku noqono, hawshaas ku guulaysano, next stepka aan u jeensano.
Waa tahay, Cali, aad baa umahadsan tahay. Farxaan Maxamed Saleebaan waa nin dhalinyaro ah ee barnaamijka ayuu igala qayb gelaya, ganacsatada ayuuna ka mid yahay. Haye Farxaan, arrimahan maxaa oran lahayd?
Bismillaah, sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Dhammaan waa in salaamayaa wasiirka oo aan codkiisa maqalnay, Doctor Xerow, Daljir, khaasatan Tolman, Cali Faarax, dhammaan waa salaamaya iyo dadweynaha dhegeysanayaba. Mawduuca maanta uu barnaamijkan ku saabsan yahay waxaa la dhihi karaa waa macnaha shay aad iyo aad u muhiim u ah, mar kastana la siiyo fursado badan in la siiyo in laga hadlo ganacsiga iyo waxyaalihii wax u dhimaya iyo waxyaalihii wax u noqon kara labadaba. Taariikh ahaan ku noqon mayo oo waxa weeye professorka Xerow, Allah barakeeyaba, aad iyo aad u sharaxay.
Waa sharaxay.
Haddii aan meel yar kaga noqdo hadalka wasiirka, waxaa la yidhaahdaa in laisdaaweeyo iyo in laga hortago xanuunka, waxaa fiican in xanuunka laga hortago.
Waa tahay.
Waxaa weeye haddii Soomaaliya dowladdeedii ay burburtay oo burbur uu dhacay waddankan, khaasatan gobollada Puntland, waxay heleen suuq dabiici ah, macnaha ay ku qasban yihiin dhammaan gobolladii Soomaaliya iyo xataa dadkii dariska ahaa inay Usoo doontaan dhaqaale iyo ganacsi iyo nolol meeshaan. Noloshaas ama dhaqaalahaas jirayo dee mar kasta meeshii ma taagnaanay. Waxaa loo baahan yahay meesha laga bilaabay. Bini aadamku wax kasta maraaxil bay soo maraan. Haddee Ilaahay subxana wataala cirkaan dhusay iyo dhulkaani maraaxil buu mariyey. Inuu qofku mar dhasho, mar socdo, mar uu ordo, marna uu hoos hoos u dhaco, uu gaboobo. Waxaa la dhihi karaa dhaqaalihii inoo dhashay oo adigu 90-aadkii meeshii aynu taagnayn in aan horumar laga samayn. Halkii baynu istaagnay, halkiibay lagu qancay. Dowladda iyo haddii ilaa idankeeda dadweynihii ma aysan samayn ra'yi la yidhaahdo maa bacda, macnaa hadda waxa ka dambeeya maxaa iman kara, lama samayn. Dekedaha Soomaaliya oo dhan ka jiraayo marbay Boosaaso deked u ahayd keliya oo la isku hadlayn karo. Waxaa dhanka amniga waxaa muuqatay marka yowm min alayaam inay furmayso Kismaayo, inay furmayso Muqdisho sideedii caadi ugu soo noqon doonto, inay dekado kale oo dhan furmi karaan, sababta Soomaaliya xeebteeda way dheer tahay. Waxaan mooday marka inaan laga fekerin wixii maantayto imaanayey oo hadda taagan inay imaan karaan.
Waa tahay marka hadda
Waxaa marka la dhihi karaa hadda baynu u baahannahay inaan wax qabano, soo maahan in la sameeyo horta sidii uu wasiirku u sheegay in wax badan la kala warqaato oo dowladda iyo ay isku xirmaan iyo dadka ganacsiga ah, dowladduna in ay wax badan waktigeeda ay ku dhumiso in waxa weye iyo dhaqaalaba in ganacsigii la daba qabto.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay Farxaan.
Weliba waxaan leeyahay adoo intayd ii saamaxdin, sida ay u sheegeen labadii walaalihi iga horreeyey, xooluhu waa lafdhabarteenna. Mathalanba waxaad dareemaysaa xoolaheena inaan lagu samayn, inaan la filter karin, filter inaysan marin xoolaheenii oo kii liitay iyo kii caataygahaa iyo wixii inay iska dhoofayaan aan la filter garayn. In waxa weeye sumcaddii xoolaheenu ay banaanka ay markii la fiiriyo hadda dekedahan kale inagu xeeran oo kale inay hoos u dhacday, in waxa weeye ay wadooyinkii xooluhu soo mariyeen ay jajaban tahay aan waxba laga qaban. Amnigu laftigiisu qayb buu ka yahay, sababta waxaa weeye meelo fogfog baa naloo kaga yimaadaa. Haddii waxa weeye dadkii dee amnigu waa muhiim. Nebi Ibraahim calayhi salaam, hada albalada aaminan, amnigu waa muhiim.
Waa tahay, waa tahay, aad baad umahadsan tahay.
Marka amnigii wax badan buu caawinay, wax badan buu caawinay.
Waa wax weyn oo arrimo badan oo isku xiran weeye.
Marka ha waa idiga horaale waktigu.
Barnaamijkuna waa waqti baan ku jirnaa.
Marka amnigu dadka maalgashada hadduu yahay ajaanib iyo hadduu yahay dadka inagu xeeranba waa inay isku aamini karaan naftooda iyo maalkooda ku aamini karaan waddankeena. Aad iyo aad baan u arkaa markaasay wax dhalan karayaan.
Aad baa umahadsan tahay, Farxaan, aad baa umahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.
Runtii qodob aad muhiim u ahaa ka hadashay. Barnaamijku waa Maalin Hadal, Radio Daljir ayaad nagala socotaan. Waxaan u mahad celinayaa martida barnaamijka nagala qayb galaysa, Aadan Axmed Xuseen, Dr Professor Xerow oo ah madaxa kumbaska Jaamacadda Muqdisho University farcdan Boosaaso, Cali Faarax Axmed iyo Farxaan Maxamed Saleebaan oo ka mid ah ganacsatada magaalada Boosaaso. Aad ayaa umahadsantihiin. Gabagabadii barnaamijka ayaan ku jirnaa dabcana dhegaystayaasha iyagana kelmad kelmad ayaan siin doonaa intii waktigu saamaxo, haddii Allah wadan ogolaado, dhinaca farsamada.
Xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, calankeennan daadegay miyaydan dareemayn? Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada, maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada, darisiyo xigaalo heedha haddaynan isdaynayn miyuu reer ku degayaa? Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada, maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada, darisiyo xigaalo heedha haddaynan isdaynayn miyuu reer ku degayaa?
Waa tahay akhyaarey, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Iminkana qaybta insha Allah dhegaystayaasha ayaan iyagana barnaamijka wax ka siin doonaa.
Waxayna dhegeystayaashu naga soo wici karaan telefoonada kale ah 678679679, waa 678679679, waa Nationlink. Wax lacaga kuguma socoto marka aad telefoonkaas ama numberka aad soo wacdid, iyo dabcan 82 97 6. Aan haddana dhegeystayaasha aan ku hormaro iyaga ayaan. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo, Calaykum salaam waraxmat.
Barnaamijka gudagal waad la socotaay saa filaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Marka hore dhammaantiin waan salaamaya. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Saciid oo kasoo hadlaya xaafadda Biyo Kulle. Haddaan barnaamijka u guda galo, dhaqaalaha Puntland waxa weeye dhaqaalo horta waa lafdhabarta koowaad ee biniaadamku uu ku nool yahay. Su-aal baa marka waxaan raba inaan weydiiyo profesorka, sideebaa dhaqaalaha Puntland maanta loo horumarin karaa, meesha uu taagan yahayna hore loogu soo qaadi karaa?
Waa tahay, aad ayaa umahadsan tahay. Waa uu ku maqlayaa profesorku. Markeeda ayaan geli doonaa haddii Alla idmo. Dhegeystaha xiga, hallo, asalaamu calaykum.
Ha, Wacalaykum salam waraxmatullah.
Barnaamijka waa la socotaa?
Si wanaagsan.
Haye, gudagal.
Awalan marka hore magacayga waa Xasan Cabdullaahi, jooga Boosaaso, gaar ahaan xaafadda Laanta Wada. Runtii waan salaamaya akhyaarta barnaamijka ka qayb galaysa iyo adigoo Axmed Tolman.
Waa kaa qaadnay si fiican.
Waxaan weydiinayaa marka akhyaarta barnaamijka profesorka Xirow, sidee dowladda iyo shacabka Puntland ay isku meel iskugu imaan karaan dhaqaalaha? Waayo wax badan waxaan aragnaa innaga hadda joogna magaala ganacsiga Puntland ee Boosaaso in ganacsigii dowladda ama dhaqaalihii dowladda meel u socda, shacabkiina meel u socdaan. Marka.
See la isu waafaqi karaa? Aad baa umahadsan tahay. Dhegeystaha xiga, hallo, hallo. Haye professor, labadaas su-aalood adoo soo koobaya maadaama waqtigu gabaabsi yahay.
Walaalkii aad buu mahadsan yahay, Biyo Kule ka soo hadlay, magaca lafta haddaad sheegto. Ustaadii waa ku salaamayaa, walaalahay o dhanna waa salaamaya. Su'aaltu waa su-aal muhiima. Dhismaha dhaqaalaha Puntland wuxuu jus ka yahay dhismaha dhaqaalaha dalka guud ahaan, wuuna isku wada xidhan yahay dhaqaale dhismihiisu min degmo ilaa dalka oo dhan. Dhaqaalaha Puntland wuxuu marayaa maanta meel aad u wanaagsan. Waad ogeyd inaan industrial waaweyn ku kacnay oo ilaa shidaalkii la baarayay. Saddex waxyaabood oo dhaqaalaha Puntland caawinaya ayaa jira. Waa midda koowaadee, istaraatiijiyadda mowqiceed ee uu dalku ku yaallo way caawinaysaa. Badaa ku hareereysan, intaasoo dekedood buu leeyahay, intaasoo airport buu leeyahay, xuduud wuxuu leeyahay dhow oo dalal darisa gala. Marka istaraatiijiyadda meel ee dhaqaalaha Puntland uu leeyahay waa mid. Midda labaadna waxa weeye hantidii ugu badnayd ee Soomaaliya xilligii azmada ay ku jirtay 20kii sane ugu dambeysay waxay u soo carartay markii tallaabadeedii koowaad Puntland ba u soo carartay. Alaabta maanta laga dejiyo dekeda Boosaaso, for example, waxay tagtaa dhammaan regionska Soomaaliya oo dhan bay tagtaa, waxay u gudubtaa Kenya, Ethiopia u gudubtaa. Marka yani isku darsanka dhaqaalihii Soomaaliyeed bay qayb ku noqotay. Shirkado waaweyn oo Soomaaliyeed oo ganacsi baa xarumo ku leh magaaladan. Wuxuu leeyahay dhaqaalaha ee Puntland hadda warshado furmay oo soo kacaya oo xaggii farsamadii ayuu galay. Laba warshadood ugu yaraan wax soo saarka badda baynu leenahay, Xaabo iyo Laasqoray. Waxaynu leenahay warshado kaleeto oo yaryar oo waxyaabo kala duwan sameeya, walow waxyaabo kale oo kasii muhiimsanaa inaan sameyno hadda aynu u baahannahay. So wuxuu leeyahay dhaqaalaha Puntland si loo dhiso fursado maalgashi oo jaahisa. Wuxuu leeyahay shuruuc iyo muxuu ahaaye cadaaladii oo shaqaynaysa, amnigii oo shaqaynaya, systemkii dowladnimo oo u dhisan. Waxaaga haddaadan u hagaajisanina, dee gurigaaga haddaadan raranjiyeysanin, adiga maalin meel ad candhuuf kaga sii tufto waa iska halaynaysaa. Marka dowlad baynu leenahay, nidaam amni baynu leenahay, nidaam sharci baynu leenahay, wixii ina kala hagi lahaa wuu inoo jiraa. Maadaama marka tashiilaadkii dhaqaaluhu u baahnaa uu joogo, dhalinyar iyo hablana ay joogaan xoog ah oo la hawlgelin karo, waxaan isleeyahay faraskii lagu dhisi lahaayey waa diyaare, ma la dhaqaajin karaa gaadhiga? Su-aashaas waa inoo wada taalaani keligii ma taala. Walaalkay kale haddaan usoo noqdo oo su-aasha labaad ee weydiiyey oo ahayd ma kala socod baa jira dowladda iyo dhaqaalaha, aanu ma arkin kala socod meeluu ka jiro, ma aanan arkin.
Waa tahay.
Waxaa dhici karta karaan, laakiin wax un baa la wada doonayaa.
Waddankan horumarkiisa la wada doonayaa, dalkan in dadkii caafimaadkiisa la hagaajiyo, waxbarashadiisa la hagaajiyo, noloshiisa la dabciyo, oo dadku rafaahiya iyo prosperity ku noolaadaan, in booxbooxa la gaadho. Qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati dunya khaalisatan yowma alqiyaama. Nolosha wanaagsan dadka muslimiinta asaasan u leh ayaa asaasan u leh. Anigu waxyaabaha hadda aan qoro waxaa ka mid ah iqtisaadkan ku salaysan islaamka oo aliqtisaad islaamiya, bunuugta islaamiga. Iyo dalkeenna maanta Puntland waxaa ka hirgalay oo munaasabad qiimo badana mu'asasaad maali ah oo aan ribo lahayn, oo haddii ay isla fahmaan keliya ganacsatada xigmadda u leh habka ay u noqon karaan waxaan loo yaqaano mudaaribka matalan, oo entrepreneurs intay noqdaan ay keenaan mashruucyo opportunity leh oo la maalgelin karo. Bankiyo diyaar oo inay maalgeliyaan baa inoo furan. Banku Salaam baa hadda furan, Dayax baa furan, Dahabshiil baa furan. Bankiyaynu leenahay waxaan maalgelin karaa, kuwo kalena waa imaan karaan. Waxaan soo jiidi karaa investmentiga dibadda aan kusoo jiidi karaa. Caqliyadeenna iyo shuruucda aynu u leenahay ammaano in xuquuqda aadanaha ee dhaqaale ee dalkeenna soo gasha aysan dayacmaynin, dalkaysan ku dayacmaynin, oo wax ilaalinaya ximaaya helayso. Sidaas daraaddeed waxaan odhan lahaa walaalkay, horta wax kala socdaa ma jiraane, laakiin haddii khalala muuqdaa ay jiraan oo xagga dawladdaana sida ugu asluubsanee cilmiyeysan ha loogu sheego, ha la soxo, ilaa adaa iskale baashan, cid kalema lehe. Haddii dawladdu naftigeeda gaabis ay ku jirtana, dee un dawlad kale maan doranayna, dhima leh.
Waa tahay, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Khadka xiga aan siiyo. Hallo.
Haa walaal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam raxmatullah.
Haye, horey u gal barnaamijka.
Waa horta marka waan idin salaamaya dhaan, waxaan salaamaya marti sharafta, gaar ahaan profesorka, adiga iyo dhammaantiin meesha idinkuga sugan. Magacaygu waa Axmed, waxaan joogaa Boosaaso, gaar ahaan laanta hawada. Waxaan jeclahay inaan laba su-aalood weydiiyo profesorka. Su-aasha koowaad, haddaynu Puntland nahay, waxay leenahay suuq xora oo dekada.
Maxaa laga leexiyaa baasha adaa doontaa? Haye.
Waxay nagu xeeraysaa ogtihiin dalal bilaa dekada sida Etoobiya, weliba gaar ahaan Soomaaliya kilka shanaad. Maxay miyayna ahayn inaynu Soomaaliya kilka shanaad aynu inaga macnaha dekada ay suuq xora u samayno, halka wax ka qaataan suuq xora, sidoo kalena magaalooyinka xuduudka lele, gaar ahaan Buuhoodle ama deegaamada kale, ayana wadooyin iyo meel ay kasoo galaan iyo dadku sidii hadda Wajaal oo kale Soomaaliya uga tahay aynu halkaa ganacsi ka samayno. Ta kale, su-aasha kale aan weydiinayo waxa weeye, ganacsatada haddeer gaar ahaan Puntland waxay ka qayliyaan inay dekada cashuurta xoogaa kor looga qaaday oo ay in badan u wareegeen Berbera. Taasna may dawladdu ahayn inay hormariso, mise waxay tahay inay shacabka xoogaa kusoo noqoto?
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Khadka xiga aan siiyo. Hallo, hallo,
Maya, adigu ka joogo.
hallo, hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye, barnaamijka waa la socotaa?
Ha, waa la socda saaxib.
Haye, gudagal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Maxamed Cali oo ka mid ah ardayda dhigata iskuulka Imaam Shaafici. Hal su-aal baan rabaa inaan weydiiyo profesorka. Professor, maalmihii ugu dambeeyey waxaan ku maqlaynay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya in ganacsato badan ay cabanayeen oo ka cabanayeen hoos u dhac dhaqaale iyo doolarkii oo dhacay. Sidoo kale haddeer magaalada Boosaaso oo kaleeto waxaa laga dareemaya suuqa laftiisii in dhaqaale xoogaa aada u hooseeyo, maciishadiina ay barteeda taagan tahay, doolarka dhul aada u hooseeyo isaguna. Marka waxyaabaha waxaa u sababa iyo sidii caqabadaha looga bixi karo baan rabaa inuu profesorka xoogaa sharaxaad ka bixiyo.
Waa tahay, aad iyo aad ayaa kuu salaamaya professor. Dhegeystihii hore su-aaluhu ina weydiiyey kolley dabcan mid waa midda la xiriirta customka iyo sidii loo wada shaqeyn lahaa. Kuwaas wasiirka ayaa marka hore ka hadlay oo inooga jawaabay. Tan ah hoos u dhaca dhaqaale iyo arrimahan sarifka iyo la xiriira, hadda dhegeystahan ugu dambeeyey, maxaa ka odhan lahayd?
Jazaak Allah khayr. Walaalahay labadaba aan u jawaabo, Ustaad Cali iyo Farxaan waxaan ka codsanaya inay caawiyaan. Maxaa jira, arrintu waa inaa panelka dhan loo soo jeediyay ku fiicnayd oo muxuu ahaaye,
May, waa ka wada hadli kartaan.
laakiin haddaan furo, walaalahay Cali iyo saaxiibkay kaleba aad bay u mahadsan yihiin.
Soo koobna.
Jimco wanaagsan. Markii la eego muxuu ahaayey ganacsigeena dibadda, waan isla wada garanaynaa. Innagu Soomaaliya kacaakuf badan baynu soo marnay. Waxa ugu dhib badnaa oo aan taariikhiyan haddeer saddexdii marxaladood, marxaladii gumaysiga, marxaladii xornimadii madax banaanida oo laba u kala baxday, iyo marxaladii dowladda ka dambeysay, dhaqaalihinu saddexdaa marxalo hadda maraya oo waaweyn. Laakiin marxalad kastaaba sab waxay yeelanaysaa stages kale oo gudaheeda sii gale oo lasii kala jebin karo. 80-kii waxaa la yidhi dowladda muxuu ahaa miisaaniyadda Soomaalida dalka Soomaaliyeed isku filaashay lahayd. 77-kii intii ka horreysayna dalal baynu caawin jiray oon raashin u diri jiray.
64-kii ama 66-kii miyaad markii Cabdirashiid, Allah u naxariista, la doortay madaxweynihii Soomaaliya ee uu tegey Baytul Abyadka, khudbadii uu madaxweyne Soomaaliyeed, isaga oo dowladda Soomaalidu ay 5 sano keliya madax bannaan tahay, sanadii lixaad uu ka jeediyey Aqalka Cad ee Maraykanka, waxay ahayd labada wadan oo laba qaaradood ku kala yaala, laba meelood oo istaraatiijina ku yaala, adduunyadana istaraatiiji u ah, qaabkay isu kaashan karaan buu ka hadlay. Haddana waxaan ka hadlaynaa Maraykankana soo ictiraafay. Hebel baa waxaa lagu yidhi waa jirtaan baana la dhahay, war weligeed waanu jirtaa anagu. Marka markaad eegto yani sidaan u hadli jirnay waagaas, yani laba wadan oo adduunka muhiim u ah, iskaashigooguna muhiim yahay Laba sima seenu iska kaashanaabaa 66-dii ka hadlaynaa annagii Maraykanku.
baa laga hadlayay.
Markaasaa maantana waxaa lana leeyahay Maraynkii baana ogolaaday oo Somaliland baa la waxay dinaya, maxay idiin dhimaysaa Soomaali la ogolaaday? Oo inagoo madaxdeena siyaasiyiinteena soo istaagaan ba waxaan ka mahad celinaynaa, ka mahad celinaynaa waxay iskaashi adduunku inuu wada noolado waa loo baahan yahay, laakiin ikhwaanana inaan ilaa hadihi daraja baabaanay aanu aaminsan.
Ilaa
Laakiin waxaan rabaa inaan xuso 86-dii madaxda iyo siyaasiyiinta watiga joogayna aad bay ugu cilmi leeyihiin. Waxaa jiray qorshe sanadee, qorsho 6, 5 sano ah, 5 year plan oo Soomaaliya loo dhigay. Waa markaan dagaalkii kusoo jabnay Etoobiya, waa markay mucaarada daakhiliya nagu samaysantay, waa maraan mushkilo marayno dee 86-dii inhiyaarkii baaba soo dhow iyo burburkii. Khidadaa waxaa lagu soo sameeyey Baris, naadigan deymaha dib u eega ee naadi Baris la yidhahdo. Waxaa mas-uul ka ahayd IMF, waxaa kasii daba taagnaa World Bankiga. Waxaa qorshaha ku jiray 6-da sano ah 18% in shilinka Soomaaliga ah qiimihiisa la rido, 18% in waktigaa la rido. Waa 86 marka inagu soo bilaabay qiimo dhaca shilinka, innagoo bankigii dhexe noo shaqaynayo oo dowladeennii leh oo systemkeeni dhaqaalisan yahay, wax soo saar daakhili ah leh. Ummaddan dhaqaaladeeda waxaa xoojiyey mar kastaba wax soo saarkeeda ha iyo sida ay shaqa la'aantu u yar tahay, shaqada dadkeeduna wax u qabsadaan. Waxaa ku jirtay qorshahaas 80% shaqaalaha dowladda in shaqada laga eriyo. Ma loo baahna, dowladda Soomaaliyeed ma qaadi karto shaqaalaha, waa redundancy baa la yidhahdaa, bataala oo indho shareer wadato. Xafiis shan qof u baahan baa 15 qof ka shaqayn jireen. Dadka oo dhan siyaasaddii kacaanku wuxuu ahaa qof kastoo dugsi sare ka baxa in dowladda uu ka shaqeeyo. Xoolihii baa laga yimid, beerihii baa laga yimid, dowladdaana u sababahayd. Maxaa jira? Waxay qaramaysay private sectorkii ayay baabiisay dowladda. Kadibna waxay noqdeen dadkii o dhan in dowladda u shaqeeyaan. Nin chamberka editor ka ahaa journal u lahaa London, yani muxuu ahaa, Chamber of Commerce and Industry oo Ingiriisku leeyahay, ayaa maqaal buu qoray. Internetku ku jira, waa soo bixin kartaan. Maqaalkaa wuxuu uga magac dhigay "The Nation Planned for Death". Wuxuu yidhi adduunka waxaa jira waddan qorsho iyo dhimashada dhigtay oo ka fikiraya sida ugu fiican uu dhiman karo. Kan waa tegey, bal qaabku u dhici lahaa oo u dhiman lahaa unbuu ka fikir. Qorshaha 6-da sane ee Soomaaliya loo dhigay 86-kii, ninkaasi wuxuu ku magacaabay qorshihii dhimashada Soomaaliya. Wa ficlan way dhimatay Soomaaliya. Haddaba walaalkay bana soo socdaaye, shilin dhacan intii ka dambeysay 90-kii, markii 91-dii madaxa dhulkaan ku dhufanay, intii ka dambeysay system maal oo dhaqaalaheena haga oo uu mas-uul ka yahay bankiga dhexe ummaddu ma jiro. Kamiyadda lacag shilin Soomaaliyada suuqa ku jirta lama yaqaan. Kamiyadda shilinka ajnabiga tirada ay leedahay ee ama doolara ama riyaala ama magac kale dirham ee dalkeena yaallana lama yaqaan. Sidaas daraaddeed siyaasad lagu kontaroolo oo cad oo financial system ama financial wixii loo jiray policy, siyaasaad maaliya oo dowladdu ay dejin karto oo waxaa lagu xakameeya la'aanteeda waxay keentay in yacni ilaa standardkii paymentiga uu ka baxa shilinka Soomaaliyeed oo suuqa markii la yidhahdo shaygana waa imisa, $5, $1, $2, 0.5 lagu leeyahay oo dollar lagu qiimeynayaan maraynaa. Marka hadduu shilinkeeniba ka baxay qaybihii demand iyo supplyga, isku xidhkii pricekaba hadduu ka baxay, dee qiimo dhacan kale si aan u xakamayno iyo si aan u sheegno waxay u baahan tahay uun inaan basekii lagu xakamayn lahaa horta aan dejino asaasan. Laakiin waxyaabo badan oo kaleeto oo normally markii si guud loo eego fasiri kara baa jira. Dhaqaalo badan oo ajnabiya baa dalka soo galay. Expectation waxaa la jirta oo maadaama hadda aan kumeel gaadhka ka baxnay oo dowladdii ugu weyneedna ay tiri yes, waad yaraha jirtaan, waan idinla waxna waan idinla qabsanaynaa, in dhaqaalo badan iska iman doono, ma imaya, inuu imaan doono ayaa la tawaqucaya. Sidaa daraaddeed shilin ma loo baahna. Marka doolar badan baa imanaya baa la yidhi. Saasoo doolarka qiimihiisa hoos ugu dhacay, shilinkeenina uu qiimo u yeeshay. Hadda shilinkeenu ma qiimo dhicin, qiimuu yeeshay. Yani wixii marka hore uu 100-ka kun kuu goynaya, 50 kuu goynaysa. Laakiin 50-kii nolosha price-ka suuqu ma ku salaysan yahay? Kuma salaysna, lagumana salayn karo. Maxaa jira? Shilin jira maaha.
Waa tahay, aad ba umahadsan tahay. Barnaamijku waa gabagabo. Cali Faarax, Maxaad kusoo gabagabayn lahayd adoo ka hadlaya dhinaca ganacsiga xorta ah oo qodobkii koowaad aad ka cabanayseen shidaalkii adoo ka duulaya, maxaad oran lahayd kusoo gabagabayn lahayd?
Su-aal aada u wanaagsan weeye, waana kaaga mahad celinaya. Waxaan kusoo gabagabayn lahayn oo aan anugu oran lahaa, horta cabashadan shidaalka dhinaca dawladdu ka yimi, dawladdu inay eegto oo qaymayso wax iyada dastuurka u ah oo miiska u saaran. Miiska dawladda waxa u saaran oo miiska u yaalla waxaa weeye ganacsiga xorta oo qodobo badan saamaynaya. Waana arrin fiican, waa arrinta aynu kusoo barbaarnay, waa arrintii aanu ku barwaaqownay ilaa intii burburka ahayd, in ganacsigu dadka xor u yahay, qofku uu dhoofin karo waxa hantideenna oo u ibgeyn karo adduunka, keeni karo badeecada muhimiyadda inoole sida shidaalka, cunnada, daawada la keeni karo. Dawladdu haddii ay cunaqabatayso taas oo ay tiraahdo lama keeni karo, lama dhoofin karo, qof keliyaha la siinayaa, macnaheedu waxaynu ku noqonaynaa xilligii loo geli jiray rugaxa shaaha ah oo la karsanayo subxi kayuuga oo xilligii waddanku burburay. Meeshaasaynu ku soconnaa. Dawladda waxaanu odhan lahayn cunaqabato ganacsiga sidiisii xorta ha loo daayo, ha lagu tartamo, taasu danba inoo tahay. Malaayiinta dad oo dadka waddanka ku nool baa qof walba jaaniskiisa ka helayaa, dawladdu canshuur bay ka helaysaa. Ha la dhiirigeliyo sidii exportiga loo xoojin lahaa. Waxyaalaha ina ka dhiman dawladdu siyaasad ha u yeelata, laakiin wax aynu haysanno yaan la cunaqabatayn.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Farxaan ayaan isna kelmad siinayaa. Farxaan, hal daqiiqo oo ay hayso, soo koob.
Waxaan salaamayaa mar labaad dhammaan dadka dhegeysanaya. Waxaan dhihi lahaa ganacsiga Puntland, sida uu Cali Faarax carabka ku dhuftay, inuu xor yahay, in xornimadaas iyo wixii la qortay oo dadka ku heshiiyeen la dhiirogeliyo oo la tixgeliyo, dadkana loo daayo wixii asal ahaana xalaal u ah, dalkana ay dan ugu jirto in laga faa'iidaysto, shacabku iyo dowladduna ay ku dhowrtaan. Aniguna kusoo gabagabayn lahaa.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Professor, adigoo aada u mahadsan, maxaad ganacsatada iyo dowladdaba iyo shacabkaba dhihi lahayd adoo soo koobaya si loo helo ganacsi?
Horta jazaak Allahu khayran. Adiga marka hore waxaan ku odhan lahaa intaan iyaga dhihin, barnaamij fiican baa albaab ka furtay. Waxaan qabaa dhaqaalaheena dhismihiisa inaad istiraatiijiyad ka yeelataan, buxuusteeda iyo cilmi baadhisteeda lagu soo bandhigo, dhibeedyada noocan oo kale iskugu yimaadaan. Aad baa taa idinka mahad celaynaa si gaara, waan idinku sii dhiirigelinaynaa. Ta labaad, ganacsatada waxaan dhihi lahaa saddex waxyaabood. Walaalayaal, waa koraha rag fadhiye, khayr Allah idin siiya shacaliw. Ganacsatada waxaan odhan lahaa saddex waxyaabood oo asaasi noo ah. Waa midda koowaada, inaan dib u eegno nooca ay u dhisan yihiin institutionadeena sharikadeed, family sharikadahana aan iska dhaafno. Ganacsado corporate, sharikado waaweyn oo corporate oo malaayiin dollar howlgelinaya, boqolaal kun oo shaqaalaana qaadan kara aynu samaysano, waanu samaysan karnaaye. Bimacnaa waxaan ka wadaa small businesska iyo entrepreneurska waa sax, qaybaha ugu weyn adduunka oo 70% la gaarsiiye waa small business. Qof walba in dukaan yar furto, BBT yar furto, supermarket yar la samaysto, waxaasoo dhan waa small business. Small business wuxuu qofka yani America marka la joogo 150 qof shirkadda ka shaqeysa waa small business, laakiin innaga malaha shirkaddeena hadday 20 qof ka shaqeeyaan company wey.
Saas weeye.
Horta istaraatiijiyadda xagga dhismaha shirkadaheenna waxaan qabaa inaan dib u yar eegno. Waxaan wax ka weyn baynu qabsan karnaa haddii inteeda iyo intaada iyo inta abaayo inta abawal isku daro, ka hor badan ba iska noqonaya. Is-aaminaadaas un dhaqaalo ku socdaa. Talabaad, waxaan odhan lahaa ihtimaam ha la saaro horumarinta bani aadamka. Shirkad kasta hadday shaqaalaheeda qualified ka dhigto, marketers heer sare haddaan samaysano, injineere la yaqaano haddaan samaysano, warshadaheennuna waxay helayaan farsamadii loo baahnaa iyo cilmigii, shirkaduna waxay helayaan xoolo nagu baari maayaan, suuq geyn la'aan xum ayna haysaba. Marka in xagga tababarada shaqaalaha iyagoo laga bilaabayo, instituutyo cilmi baarista, shirkad kasta markaad darsayso matalan structureka, waxaa jira human resource department.
Human resource.
Marka la yidhahdo, waxaa ku xiga R&D qolo la yidhahdo. R&D maxay xaliyaan? Mashaakilka customerka ka yimaada ama productionka ka yimaada ama skillska iyo ka yimaada, muxuu ahaa, waxyaabahan kale ee la yidhaahdo tikniyada wax loo sameeyo, in cilmi baaris joogta ah lagu wado. Jabaanka u arteen gaariga muraayadda shidanta keliyu kaasoo bedelaya, mar raadiyaha dhegeysanaysa gudaha ku jiran qaabku yaalla keliyu kaa bedelaya. Waxaa loo leeyahay new product wey, innovations baa la dhahaa. Marka waxyaabahan hal abuurkan la sameynayo, wax horoo jiray inaad wax kusii darto amba waxaan jirin totally inaad hadda curiso ahi, waxay u baahan tahay in bini aadam saa u diyaarsan la diyaariyo. Marka dadkeennana inaan ihtimaamka saaro. Ugu dambeynta, waxaan kula talin lahaa ganacsatada in bal calaaqada Yani mu'asasaadka maaliga ee hadda inoo dhashay bankiyada ah iyo maalgelinta dalkeenna, sharkadaheennu inay dhaqaalaha dhigtaan bankiyada, bankiyadu inay istiraatiijiyad ay ku maalgeliyaan oo habaysan sameeyaan.
Soo koob, soo koob.
Wabitaali miskiinkii ugu yaraa ee maalgelinta u baahnaa laakiin mudaaribka ahaa ee shaqa haddii loo dhiibo naajixa ku ahaa in la maalgeliyo. Intaasoo dagacsaan dhihi lahaa dowladda. Waxaan dhihi lahaa wax weeyin baa looga fadhiyaa dowladda. Haddayn rabto dowlad in ay naajix noqoto, waxay najixisaa un qitaacyaha kala jira, iyagaana dadka laisku najixiyaa, moogtahay. Nin baa beri waxaa la yidhi nin carab oo gabadhiisa dil ayuu arkay. Markaasaa wuxuu ku yidhi, war gabdhaha u laguma dila, gabdhaha lagu dilaa, gabadhka la gurso kaada, moogtahay. Saa intay u fiirsatay, maxaa tidhi? Isagii ma fahmin. Markaasay tiri, waa siri darba iska dhaaf, ushaada waday tiri, waa waalan yahay, waa waalan yahay, ushaada iska sii waday tiri, dalabaadkaaga dhamaystiro. Marka waxa wax inaga sheegaya inaga daayo ikhwaan, waxaan rabnaa istiraatiijiyaadka inoo degan ee dastuurkeenna ku qeexan ee priority-ga dowladda ku jira ee xeerar kale, yaynan waraaqa wax inagaga yaalan noqonine. Dadkii wax qabsan lahaa dadka way joogaan, laakiin boolisigii lagu hagi lahaa dowladda looga fadhiyaa.
Waa tahay, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa Professor Xorow. Akhyaaray, barnaamijkii Maan Hadal ee toddobaadkan aad kala socoteen Radio Daljirna intaas ayaa kusoo koobaya. Anigoo Axmed Sheekh Maxamed Tolman ayaa idinla socodsiinaya, wuxuuna idinka imaanaya stuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso. Waxaadna nagala socoteen dhammaan deegaanada Puntland, bariga Etoobiya, qaybo kamid a Somaliland, gobolada dhexe dalka Soomaaliya, xeebaha koonfureed ee Yemen iyo barta internetka ee daljir.com. Barnaamijkana waxaa asbuuca nagala qayb galay Cali Faarax Axmed iyo Farxaan Maxamed Saleebaan oo kamid a ganacsatada magaalada Boosaaso, Doctor Xerow oo ah madaxa comboska Jaamacadda Muqdisho University ee magaalada Tamboosaaso, iyo dabcan wasiirka ganacsiga ee Puntland Cali Axmed Gamuute oo isaguna horaantii barnaamijka ka qayb galay. Inta aan barnaamijkan lamida ku kulmayno toddobaadka soo socda, haddii Allah awoodda la ogolaado, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Waxaan u mahad celinayaa dhegeystayaashii barnaamijka nagala qayb galay iyo dabcan kuwii ay u suuroobi weyday ee ku mashquulsan khadka telefoonka. Wale waxaan aada uga raaligelinayaa ama ugu mahad celinayaa dhegeystayaasha ay u suuroobi weyday inay khadka telefoonka barnaamijka ka qayb galaan, in insha Allah asbuucyada soo socda ay nagala qayb geli doonaan. Inta aan barnaamijkan lamida ku kulmayno mar kale, nabaday.
Cadaawaa ku diirsada maytaa duulaydkiyo waran daaradeeni, cadaawaa ku diirsada dariskiyo xigaalo eedha haddaynan isdaynayn